Illaahi araxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo si adag u beenisay wararka dhanka Israa'iil ka imaanaya ee ku aadan in la beegsaday goob ay ku shireeyeen golaha khubarada Iiraaniyiinta oo lagu dooranayay hogaamiyaha sare ee xiga ee Iiraan. Xisbullah ayaa sheegaysa in ay gubtay laba taangi oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin dagaallo ka dhacay koonfurta Lubnaan ee xadka Israa'iil. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa weerar ka wada waqooyiga Israa'iil, halkaasi oo tan iyo saaka siiriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlayo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuu ka fiirsanayo in la taageero kooxaha mucaaradka ah ee Iiraan si ay ula dagaalamaan dowladda waddankaasi Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isagana sheegaya in ay xoojin doonaan duqeymaha ka dhanka ah ee Iiraan. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah xilligan oo barnaamijka aynu wadno, qaraxyo ayaa laga maqlayaa waddanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay. Qatarna waxay sheegaysaa in nidaamyadooda difaaca ay la dagaalamayaan gantaallo iyo diyaarado drones ah. Xaaladda dagaalkan habeenkii shanaad caawa galay ayaa sii qaraaraanaysa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo falanqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Warbaahinta Iiraan ayaa beeniyey warar la isla dhex marayey oo ciidamada ammaanka ee Israa'iil ay ku sheegayeen in dhisme ay ku jireen 88 xubnood oo ka tirsan golaha khabiirada Iiraan in ay beegsadeen oo ku jiray doorasho lagu xulayey hogaamiyaha xiga ee ruuxiga ee waddanka Iiraan. Telefishinka rasmiga ee Iiraan ayaa sheegay in dhismahaasi mar horeba laga baxay, wax dhiba oo dhacayna inaysan jirin. Mar sii horreysay warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramay in mas-uul sare oo Israa'iiliya uu sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ciidamadooda ay qaadeen weeraro ka dhana khabiirada golaha khabiirada ee waddanka Iiraan oo ku jiray kulan ay ku xulanayeen hogaamiyaha xiga ee waddanka Iiraan. Janaralka 12aad ee Israa'iil ayaa ku warramaya, isagoo soo xiganaya ilaa xagga amniga ah, in xaruntii ay lahaayeen golahaasi la duqeeyey, islamarkaana ay ku howlanaayeen golaha codkiisii doorashada hogaamiyaha cusub oo la tirinayo. Warbixinta ayaa intaas waxay ku daraysaa in qaar ka mid a xubnaha golaha aynan joogin kulankaasi xilliga duqeynta la sheegay dhacaysa. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Iiraan ayaa sheegay intii lagu guda jiray waddanka inuu awood u leeyahay in uu iska caabiyo Maraykanka iyo Israa'iil, islamarkaana uu qaado weeraro ayaa ka badan intii cadowgu uu filayay. Wasiirka wasaaradda ayaa sheegtay in aynan isticmaalin hubkoodii casriga ahaa qaybihii ugu horreeyey ee dagaalka, laakiin tartiib tartiib ay hubkaasi casriga ah tartiib tartiib u isticmaali doonaan. Dhanka kale, militariga Iiraan ayaa sheegay in nidaamka difaaca cirka lagu burburiyey 35 diyaaradaha casriga ah ee nooca droniska ah ee cadowga ilaa iyo intii uu waxa lagu tilmaamay weerarka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku soo qaadeen waddanka Iiraan. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in dagaalyahanadiisa ay bartilmaamsadeen laba taangi oo nooca markaabada loo yaqaano oo ku dhowaa magaalada Kafarkala ee koonfurta Lubnaan, waxaana si toosa gantaale ay u haleeleen labadaasi taangi. Israa'iil qaybta u qaabilsan difaaca gudaha ayaa sheegaysa in seeriga ka dhiga gantaalada laga maqlayay tuulooyin badan oo ku yaala xeebaha waqooyi ee Israa'iil, taasoo daba socota in gantaallo diyaarado aan duuliyo lahayn inay hawada soo galeen. Sidoo kale, dawanka wiishashka ka diga weerarada ayaa laga maqlayay koonfurta magaalada Xayfa, taasoo daba socota in drone ay Xisbullah soo riday uu soo galay hawada. Warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay in Xisbullah ay mas-uul ka ahaayeen daroonadaasi lala beegsanayay waqooyiga Israa'iil.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegaya in Israa'iil ay sii wadi doonto inay duqeyso Iiraan, wuxuuna ballan qaaday sidoo kale in uu duqeyn doono ururka Xisbullah oo si xoog leh uu u burburin doono. "Waxaan sii wadi doonaa," buu yidhi ra-iisul wasaaraha Israa'iil, "in aan si xoog leh u duqeyno Iiraan. Duulayaasheennana waxa ay dul marayaan," buu yidhi, "Iiraan iyo magaalada caasimadda ee Tehraan, sidoo kalena waxay dul marayaan waddanka Lubnaan. Xisbullah ayaa khalad weyn samaysay markii ay weerarkan ugu soo qaadeen," buu yidhi. "Waxaanan ku jawaabaynaa," buu yidhi, "si xoog leh. Horena waxaan ugu jawaabnay si xoog leh, laakiin markan ayaa ka xoog badnaan doonta," ayuu Netanyahu yidhi, isagoo ku sugnaa saldhig ciidamada cirka ay ku leeyihiin bartamaha Israa'iil, sida laga soo xiganayo xafiiskiisa. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu furay in la taageero kooxaha ku sugan waddanka Iiraan ee mucaaradka ah ee doonaya inay hub qaataan ay ku afgambiyaan xukuumadda Iiraan, sida laga soo xiganayo wargeyska The Wall Street Journal. Trump ayaa waxa uu la hadlay hogaamiyaasha qoomiyadda Kurdiga, islamarkaana waxaa kaloo la hadlay hogaamiyaal maxalli ah oo laga yaabo inay ka faa'iideystaan dowladda Iiraan daciifnimadeeda. Mar kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha Yang Yi ayaa u sheegay dhiggiisa waddanka Israa'iil Gideon Saar in dowladda Shiinaha ay kasoo horjeedo weerarka militari ee lagu qaaday Iiraan mar ay taleefon ku wada hadleen, sida warbaahinta lagu sheegay Israa'iil. Shiinaha oo saaxiib dhow la ah waddanka Iiraan ayaa ku baaqday xabad joojin iyo cambaareyn xoog leh oo ay u jeedinayso dilka lagu khaarijiyey hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Khamenei inuu yahay xadgudub aada u weyn. Intii uu la hadlayey wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Saar, Wang waxa uu si cad u sheegay inuu cambaareynayo falka ay Israa'iil qaadhay. Wuxuu kalou sheegay Shiinaha inay dhiiro gelinayso in wada xaajood iyo wada tashi lagu xaliyo amuuraha, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Shiinaha. Wadaxaajoodyadii dhowaan Iiraan iyo Maraykanka dhex mareeyey ayaa horumar in ay samaynayaan caddayd, laakiin waxaa wax laga xumaado ah in xabado ay bilowdeen, sida uu wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan faafreebka hubka sida baahsan wax u gumaada ayaa sheegaya in kormeerayaashiisa aynan helin wax markhaati kaca oo lagu taageeri karo barnaamijka Iiraan in ay hub nuclear dhisanayso, marka laga gudbo in Maraykanka iyo Israa'iil ay ku andacoonayaan in Iiraan hub nuclear samaysanayso. Hay-adda caalamiga ee faafreebta barnaamijka hubka sida baahsan wax u gumaada ee IAEA, xogayaheeda guud Rafael Grossi ayaa warbaahinta Maraykanka u sheegay in hay-addu aynan haynin macluumaad tafatiran oo sheegaya in Iiraan ay hub nuclear samaysanayso. Islamarkaasna waxa uu xaqiijiyey in Iiraan ay hore u tayagelisay barnaamijkeeda nuclearka, 60% uu yahay mid saafi ah. Waa level ama heer loo ka badan heerkii lagu isticmaali lahaa nuclear nabada, waa sida hadalka loo dhigay.
Waa tahay Maxmed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran.
Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalamiya sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka, aynu ku bilowno gaar ahaan warka la xiriira madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Qorshahan la leeyahay wuxuu diyaarinayaa in gudaha Iiraan xoogaga mucaaradka ee ku sugan la taageero. Saacadii ugu dambeeyey waxaa kaloo soo baxay warar sheegaya goobo lagu tuhmayey kooxahaasi in la duqeeyey oo ilaa 30 duqeyn ciidamada Iiraan ay la eegteen. Arrintan maxay ka macno tahay? Xalay waynu maqlaynay madaxweynaha Maraykanka oo leh suurtagal waxa ah inaa ciidamo luga u diro. Marka ma la oran karaa qorshahaasi ayaa cabsi laga muujinaya, marka waxay noqonaysaa in la adeegsado kooxahaasi, mise ku filan yihiin ujeeddada Washington ee ah in meesha laga saaro nidaamkan kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan?
Su-aashaas waa su-aal fiican weeye. Macluumaadka soo baxay o dhan waxay tilmaamayaan qorshihii Israa'iil iyo Maraykanka ay ku talagaleen in ay ku majaxaabiyaan xukuumadda Iiraan inay fashilmeen. Waxyaabaha markhaati kaca loo soo qaaday waxay tahay, iyadoo hogaamihii uu dhintay ayaa isla markiiba jawaabta Iiraan ay ka bixisay dagaalka ayaa waxa uu noqday mid saameyn weyn leh oo waddamadii gacanka, Israa'iil iyo xataa agabyadii Maraykanka iyo danihiisa ku yaalla Bariga Dhexe waxaad moodaa in ay xabaddu gaartay. Madaxweynaha Maraykanka hadalladan uu sheegayo iyo xirfadan uu isticmaalayo waa xirfad muddo dheer u soo shaqaynaysay, waddan walba in laga dhex adeegto oo dad tacbaneeyana lagu dhex yeesho oo markii loo baahda la kiciyo. Mudaaharadyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Iiraan ayaa markhaati ka ahaa, iyo dagaalkii 12-ka maalmood ahaa oo laga dhex adeeganayay waddanka Iiraan oo dad badan la kicinayay. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen howlihii muddada dheer ay kasoo shaqaynayeen ciidamada sirta ee Maraykanka iyo Israa'iil. Hadda xaaladda taagan oo ah in uu gacanta Maraykanka ku baxay hogaamiyihii ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei ayaa waxay keenaysaa, bay leeyihiin khabiirada, culays unan Maraykanku qaadi karin. Shacabka Shiicada ah meel kasta ay joogaan waxa ay ku jiraan baroor diiq, isla markaasna waxay ka siman yihiin in Iiraan ay gashay xaalad jihaad ah oo ay nafteeda difaacayso. Madaxweynaha Maraykanka kooxaha uu sheegayo waa la xiriiraya, uu leeyahay Iiraan waxaa ka jira qowmiyado ayaa ku nool, Kurdida ka mida, Bolojistaanka ka mida, waxaa ka mida Azeriska nimanka la yihahdaa ka mida, Carab ayaa ka mida. Laakiin xaaladda jirta iyo sida dadka ay ugu soo baxeen iyo taageerada xukuumadda ay haysato Iiraan marka la fiiriyo, waxaad moodaa dhawaqaasi inuu yahay mid dhaga maran ku dhacay.
Waa gartay, waa hagaag. Hadda waxaa hadlaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, wuxuuna leeyahay, qiilna u samaynaya weerarka lagu qaaday Iiraan, oo uu leeyahay Iiraaniyiintu siday u wadeen wada xaajoodka waxay u muuqatay in anaga nagu soo qaadi lahaayeenba weerar oo markaa na soo weerari lahaayeen. Waayahay, warkaas wuxuu kasoo kordha waynu arkaynaa. Iminka ayuu hadalkaasi jeedinaya. Waayahay, gudaha Iiraan waxaa leeyahay, Maxamed, saraakiisha haddii ay noqoto in la dilo, dabcan wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka waa tan lala dilay hogaamiyaha sare, laakiin waxaa leeyahay waxaaba degsanba qorshe arrintaas lagu wajahaya. Muxuu yahay qorshahaasi?
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu sheegayaa taliyo kasta waxa uu leeyahay oo u diyaara markay ugu yaraato saddex ku-xigeen.
Haddii hoggaanka ay marnaansho ku timaado isla markiiba ama taliyayaasha la dilo, hore waxaa laga meel marinayaa taliyaha xiga inuu jagada la wareego. Cadowgu waxay aaminsanaayeen haddii ay hogaamiyaha dilaan inay bilaabi karaan in ay ku soo rogaan waddanka Iiraan inay xukuumadda burburto. Hase ahaatee, xisaab xumo weyn ayaa ku dhacday Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaana muuqata in maamulkii xukuumadda Iiraan dagaalka ka hor siduu ahaa inuu hadda ka xoog badan yahay, kana farsamo badan yahay, iskuna dabiridan yahay. Duqayntan socota ee labada dhinacna waxaa la leeyahay ma aha oo keliya in Maraykanku uu dagaal bilaabay, ee culayska ugu xooga badan Maraykanku wuxuu ka saaran yahay agabkiisii iyo hore ciidamo iyo farsamooyin uu hore u dhex dhigtay wadamo badan oo gacanka ah, oo guryo caadi ah iyo hoteello ay ka mid yihiin xataa waa laisugu tegey. Waxaa kaloo ayadana Larry Johnson nin la yidhaahdo oo hore uga tirsanaan jiray ciidamada sirta uu sheegayaa Maraykanka inuu culays badan ka saaran yahay xagga badda. Uu leeyahay saldhiggii militariga ciidanka badda ee ugu weynaa ee ku yaalay waddanka Baxrain in culays badan uu ku yimid, aadna loo duqeeyey. Meeshaasi waxaa yaalay hubkayda oo maraakiibta difaacaya, maraakiibta qaada diyaaradaha ay gantaalada kasoo qaadan jireen. Wuxuuna qiyaasayey maraakiibta qaarkood in ay sitaan wax lagu qiyaaso ilaa iyo 120 gantaal. Haddii gantaaladaasi ay dhammaadaan, meesha xigta ee laga soo qaadi karo inay 3 maalmood iyo bar u jirto. Maraykanku wuxuu leeyahay marka xaalad culus oo hub la'aana ayaa lasoo gudboonaanaysa. Dagaalkana maalintii afraad uun baa lagu jiraa. Sidaas oo ay tahay, weli waxaad moodaa in laysu burtumanayo. Waxaana ayadana meesha ka maqnayn propagandada joogtada ah ee labada dhinac ay afuufayaan. Laakiin dadka xogogaalka ah ee arrimaha dagaalka yaqaana waxay leeyihiin dagaalka weli waa kow. Maraykanka madaxweynihiisa waxa uu sheegayaa inay dhiman yihiin doqoomihii ugu waaweynaa ebed. Dhanka Iiraanna waxay leeyihiin hubkeena casriga ah weli annaga miyaa wax isticmaalnaba, tartiib tartiib ayaan hubkaasi shaqada u soo gelin doonaa.
Waa gartay. Waxyaalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah, Maxamed, oo Trumpna uu filayey Iiraan inay burburi doonto 48 saac gudahood, inkastoo xitaa ay kasoo horjeeday nidaamkan kacaanka islaamiga ah. Haweeneydii uu ka geeriyooday shaahii Iiraan ayaa hadashay baa laleeyahay. Maxay sheegtaa?
Dhimashada hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei taariikh ahaan waa nin aad iyo aad muhiim u ah. Hase ahaatee, dhimashadiisa ma aha mid si deg dega u keenaysa in Iiraan ay burburto, ayay tiri gabadhii uu qabi jiray shaahii ka talin jiray waddanka Iiraan. Dhimashadiisa, inkastuu ninkaasi xudin u ahaa qaabka awoodda waddanka Iiraan, macnaheedu ma aha in nidaamkii Iiraan uu burburayo. Faraax Bahlaawi oo muddo badan ku noolayd magaalada Baariis ee dalka Faransiiska ilaa iyo intii odageeda xukunka laga tuuray shaahii hore 1979-kii, ayaa waxa ay leedahay go'aanku waxa uu noqon doonaa mid la isku raacsan yahay in Iiraan shacabkeeda awood u leeyihiin in ay si nabada u midoobaan, kala dambayn iyo madax bannaani xukuumad qaanuun wax ku xukunta. Waxayna intaas ku dartay wiilkeeda Reza Bahlaawi ayaa hadda wuxuu ka shaqaynayaa sidii isku dubiridi lahaa maamul. Dhanka kale, gabadhani ayada oo saxaafadda la hadlaysa weligeed lama arag. Waxaana muuqata in ayada laftirkeeda ay qabto ninkani inuu ahaa nin muhiima.
Waxaa kale oo khabiirada kale ee la socda arrimaha Iiraan iyo arrimaha Shiicada yaqaana waxay leeyihiin ma ahayn ninkan hogaamiye keliya ma ahayn, waxa uu calaamad u ahaa caqiidada Shiicada iyo nidaamkooda dowladeed. Maraykanka iyo Israa'iilna maalintii koowaad ee xukuumaddan timid ilaa iyo maanta ayay dagaal kula jireen. Markaana waxaa lagu jiraa baa la yidhi in labada dhinacba ay si qumaatay isu fara saaraan, inkastoo dhinacyada qaarkood ay kasoo jeerayaan, ama Shiinaha ha noqoto ama dhinacyo kale ha noqoto oo Yurub ah, xabad joojin, laakiin waxay muuqataa labadaba inay aad isugu hamuun qabaan oo ay tahay in mid laga soo haro.
Waa gartay. Iiraan hanjabaado kalaa kasoo yeeraya oo ah inay tilaabooyin kaloo dheerada sii qaadi doonto oo gobolka ay geli doonto halis. Maxaa ka mid ah tilaabooyinkaasi?
Ciidamada ilaalada kacaanka, ninka hogaamiyaha u ah Generaal Ibrahim Jabari ayaa digniin ku bixinaya haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay sii wadaan weerarada in la arki doono Iiraan falal falcelin ah oo ka dhana xarumaha dhaqaalaha ee gobolka Bariga Dhexe ku yaalla. Waxa uu generaalkanu leeyahay cadowga haddii uu go'aansado inuu xarumaheenna waaweyn burburiyo, annagana waxaan burburinaynaa xarumaha dhaqaalaha ee gobolka. Waxaan sidoo kale xiraynaa marinka Hormuus oo hadda sicirka saliidda waxa uu ka sarreeyaa $80, wuxuuna gaarayaa maraan dheerayn $200. Waxaa soo xigatay wakaaladda wararka ee waddanka Iiraan ee ISNA la yidhaahdo. Biyo xireenka Hormuus ayaa maalintii waxaa mara saliidda caalamka markii shan qaybood loo qaybiyo qayb, waxaana weeye xaddi aad u fara badan. Gaaska ugu badan oo ay Qatar soo saartay iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa 20% ka ah caalamka waxaa laga isticmaalo. Ilaa iyo 20 milyan oo fuusto oo saliida ayaa maalintii mara Hormuus. Waa marin aad muhiim u ah, gacantana ugu jira waddanka Iiraan hadday damacdo in ay hub ahaan u isticmaasho.
Waa tahay. Wararka kale degdega haddii aynu eegno, waxaa lagu soo warramaya magaalada Dubai in laga maqlayo qaraxyo. Sidoo kale Imaaraadka Carabta waraaq ay u direen golaha maanka ee Qaramada Midoobay ay waxay kaga dalbadeen in Iiraan ay degdeg ku joojiso weerarada ay ku hayso. Warbaahinta Israa'iil sidoo kale waxay sheegaysaa Iiraan inay isticmaashay saddex gantaal oo halis ah. Qaarkoodna muuqaalada lasoo dhigay baraha bulshada iyo warbaahinta Israa'iilna waxay muujinayaan gantaalka oo sii toddoba qarxay. Waxaan maqli jirnay laba qarax, toddoba qarxay magaalada Talaabiib, halkaasi oo la sheegay in laga hortegi waayo gantaalkaasi. Saddex gantaal oo caynkaas ayaa la sheegaya Iiraan inay isticmaashay 12-kii saac ee lasoo dhaafay. Militariga Maraykanka iyaguna waxay leeyihiin ilaa 1700 oo goobood oo ku yaala Iiraan ayaynu duqaynay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump isna shirka jaraa'ida hadda uu wado wuxuu leeyahay dhibaatada ugu weyn imaan kartaa waxay tahay haddii Iiraan intaynu waxaan ku bixinno uu qabsado mid lamida hoggaankii hore oo kale. Wuxuu kaloo leeyahay oo sida hadalka u dhigay, ciidanka Iiraan jug culus baan gaarsiinay, waxaan tirtirnay ciidamadii badda, dad baa nala soo xiriiraya oo dalbanaya inay isdhiibaan haddii la siinayo magangelyo, waa sida hadalka u dhigay. Waxaa kaloo uu leeyahay markaasi waan sii wadi doonaa tillaabooyinkaasi. Waxaa kaloo isna hadlay ra'iisul wasaaraha Jarmalka oo leh waxaan ku raacsanahay Israa'iil iyo Maraykanka in meesha laga saaro hoggaanka Iiraan iyo nidaamka iminka dalkaasi ka taliya. Maxamed, wararkan sidee u muuqdaan, maxay u muuqanayaan? Iyo waxa khubarada ay sheegayso waa kala duwan yihiin, gaar ahaan khabiir waddanka Shiinaha u dhashay Jian la yidhahdo, maalmihii ilaa iyo saakay wararkiis aad loo hadalhayo.
Ninkaasi Shiinaha ah hore ayuu u saadaaliyey saddex arrimood. Waxa uu saadaaliyey waxaa ka mid ahaa profesorkaas Shiineyska ah Jan la yidhahdo in doorashadii Maraykanka ka dhacday sanad iyo 2 bilood ka hor inuu kusoo bixi doono madaxweyne Trump bisha November. Arrintaasi way dhacday. Arrinta labaad uu saadaaliyey waxa weeye markii uu madaxweyne noqdo Trump in uu dagaal ku qaadi doono waddanka Iiraan. Dagaalkiina waa kaa kii 12-ka maalmood ahaa 8 bilood ka hor ayuu qaaday. Midkana hadda waa dagaalka hadda socda. Wuxuu saadaaliyey dagaalkan in Maraykanka laga adkaan doono. Wuu sababeeyey sababaha uu dhigay. Wuxuu yidhi 20 sano ayay Iiraan isdiyaarinaysay, waa ciil cuntay, agabkeeda, qorshaheeda, wax walba ayay wadatay. Waxaa kale uu xusay meesha istiraatiijiga Iiraan ku taallo iyo sida ay u abaabulan tahay.